Waayahay, maanta waxbaa salag leh, wax weyn baa maanta salag leh. CIA da ninka directorka ka ah, John Ratcliffe, ninkaas ayaa wuxuu booqasho aan la sii shaacinin oo qarsoodi ah oo highly sensitive ah maanta uu ku tegey Moscow. Weliba wuxuu qaatay diyaaradda C-17 ee Maraykan. Markuu diyaaradda mas-uul saaro meel loo diro, dabcan waa dareemi kartaan, taariikhda dib u bar, wax fudud maa, wax weynaa jira. Marka diyaaradda waxaa loogu talagalay safarada qarsoodida ah ee militariga. Alaabtaas weyn weyninka badanaa ujeedaan ayaa maanta Moscow ka degtay, waxayna siday CIA da ninka madaxka ah, John Ratcliffe. Waxay kusoo xasuusinaysaa taariikhda haddaa dagaalkii Ukraine iyo Ruushka from bilow ilaa hadda aad la socotay. Waxay kusoo xasuusinaysaa, mataqaanaa, waxay kusoo xasuusinaysaa isla safarkii ugu dambeeyey ee mas-uul CIA da ah, waa ninkii hore ee madax ka ahaa CIA da Maraykanka, ninkii la dhihi jiray William Burns, markuu ka degay Moscow November 2021-dii. November 2021-dii safar kan la mid ah biyo aan la marin ayaa dhacay oo ninka CIA da uu ku tegay Moscow. Safarkaas dabcan saxaafadii dhan waa tee ka hadashay. Maxaa ka dambeeyey marka? 3 bil un kadib ciidamadii iyo dabaabaadkii iyo taangiyadii iyo diyaaradihii duulaankii weynaa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa dhacay. Qab waa xasuustaan, 3 bil un kadib kii CIA da markuu tegey Moscow. Maanta tii oo kale waayo. Maxaa soo socdo? War maxaa soo socdo ee la arkay ee Vladimir Putin uu soo waday ee yani soo orodsiisay ninkan asaga ah, John Ratcliffe? Maxaa ka soo orodsiiyey maanta ee halis ah ee soo kordhay ee uu Moscow u joogaa? Maxaa Vladimir Putin maanta lagala hadlaya oo laleeyahay dib u deg, arrin weyn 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 waay? Soo dhawaada. Marka maanta Vladimir Putin, saxaafadda Ruushka waxay qoraysaa maanta Vladimir Putin in uu arrin wax ku dhawaaqi rabay, kiis aan lasii shaacinin. Maanta qorshaha wuxuu ahaa Vladimir Putin in telefishinka soo hor fadhiisto, uu hadlo, uu arrin ku dhawaaqo. Waxay leeyihiin saxaafadda qaar arrinkaa wuxuu ahaaba duulaan ciidamada Ruushka lugta ah ama duqeyn dhanka cirka ah ee waddan weyn oo Yurub ah loo geysan rabay. Waayahay, shalay waxay ahayd xuskii ee sanad muxuu ahaa madax banaanida Ukraine ayuu shalay ahaa. Ukraine waxay ka mid ahaan jirtay Midowga Soviet ama Ruushka ka tirsanaan jirtay, dadka xasuus, dhowr sano ka hor, sideetameeyadii iyo wixii ka horreeyey. Waaya, shalay ninkaa cusub ee hadda wasaaraha ka ah Ingiriiska, ninkaas ayaa wuxuu tegey Kiev. Kiev markuu tegey, wuxuu gacanta ka saaray ninkaa hadda madaxweynaha ka ah Ukraine ee Zelensky. Waxaa gacanta laga saaray qaabkii loo sameyn lahaa gantaaladan halista ah ee Storm Shadow loo yaqaano oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay isla wada farsameeyaan. Waa gantaalo, waa long range iyo muxuu ahaa medium range, waay halis waay. Hadda Ukraine waxay haysataa daroono aad u tiro badan. War Moscow oo ah caasimadda dhan ee Ruushka, waddanka awoodda badan, habeen iyo maalin waa la iska duqeeyaa, qiiqa ka socdo, holaca kacay, waa aragtaan. Maxaa kalifay? Dhagaha isii dhagaha. Waxaa kalifay daroono yar yar ah oo Ukraine ay haysato, balse lagu sameeyo gudaha Ingiriiska. Gudaha Ingiriiska lagu sameeyaa. Waxaan drone waa taqaanaan, hadhowne bac yaraa inta lagu saas loo gelgeliyo, diyaarad lagu qaadaa, Poland laga dejiyaa, Poland tarina laga soo qaadanaya, gudaha Ukraine la keenaya. Droneskaas ayaa Ingiriiska oo ay ka caawinayaan Faransiis iyo Jarmal iyo dalal kale oo Yurub ah ayaa horta Ruushka eber looga dhigay. Dronesaa ku iri Ingiriiska gudihiisa lagu sameeyo oo la geeyo Ukraine ayaa baaba looga dhigay goobihii shidaalka ama batroolka ee Ruushka, goobihii Wildberrieska loo yaqaanay ee suuqyada waaweyn ee dadka Ruushka ay wax ka doonan jireen, hilibka iyo caanaha iyo ukunta iyo qudaarta iyo meelihii ay ka doonanayeen dadka Ruushka ah, ayaa waxaa habeen iyo maalin ku habsado dronekan yaryarka ah ee maarada loo waayey ee ka tambadiyo difaaca cirka ee Vladimir Putin. War walaalow, Vladimir Putin arrinkaasaa culeys ku noqday. Wuxuu la soo baxay safiirka. Fiiriya qaybtan xasaasi waa, dhegeysta. Safiirka Ruushka u fadhin jiray London, Vladimir Putin wuu la soo baxay bisha June. Hadda safaaraddaas ayada ah ee Ruushka uu ku leeyahay London, halkoo nin oo chargé d'affaires iska dhex fadhiya, laakiin way haawanaysaa oo safiir ma joogo meesha. Intaas waa igaysaa, soo maha? Halkaa markay joogto, Aa idin tuso waxa uu yiri ku-xigeenka wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Ruushka. Qaybtaan xasaasi waay. Ku-xigeenka wasiirkii hore wakaas ee Ruushka wuxuu leeyahay waxaa qorsheysan in la duqeeyo gudaha Ingiriiska. Bababababab, gudaha Ingiriiska meelaha lagu sameeyo droneskan hadda lagu soo weeraro Ruushka, Moscow lagu weeraro, ee St Petersburg baaba looga dhigay dhulka Ruushka. Wuxuu leeyahayba meesha ee ka imaadaanba waa inaan weeraro, waa in weerar lagu qaado. Hadalkaa uu yiri waxaa ku xigay gujiska submarineska Ruushka uu leeyahay oo dhulka Ingiriiska lagu arkay, badda Ingiriiska iyo Faransiiska u North Sea ma aragtay, dhulkan baddan fur Ingiriiska waa jasiirad mogta iyo Irelandtaas iyo ee saas ugu dul wareegaan habeen iyo maalin. War ayadoo xaalad saas ay tahay, ninkii Britishka, wasaaraha Britishka, shalay waa tuu tegey Ukraine, waa tuu ballan qaaday asagoo weliba ku hadlaya afka Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska, adi Yurub oo dhan. Ninka Zelenski ah hadda droneskan uu baaba uga dhigay Ruushka in loogu daro gantaalo ee Ingiriiska iyo Faransiiska ee wada sameeyaan. Xaaladda ayadoo owalba ee cakrineed oo Vladimir Putin uu diyaarinayay ciidamo lug ah oo ku duulo Latvia ama Poland ama dhul un maxaa la dhahaa oo Yurubtan weyn, ileen Vladimir Putin ugu dambeyn wuxuu go'aansaday Ruushka haddii aan rabo inaan Ukraine ka guuleysto 100% waa in aan weeraro dhulka laga hubeeyo Ukraine, laga soo hubeeyo hubkan droneskan ee adeegsanayso ee Moscow lagu garaacayo, meesha laga keeno oo Ingiriiska ah oo Faransiiska ah oo Jarmalka ah waa inaan dabagalo. Halkaa markay taagan tahay, 4 maalin ka hor jiqda meel jiq ah oo Jarmalka ah waxaa laga helay hub duugan, dhulku ku duugan. Ruushaa duugay, waa dhul Jarmal ya Ruusha intuu jiqdi qaabi ku imaadeen kaala sheeg, ilaan waxaan sirdoonkooda caadi maa mugta. Dhulkaasaa hub lagu duugtay, diyaar waaba Ruushka, waaba isdiyaari, waa isfidiyeeba ninkaa aagoo xirtay. Marka Ingiriis iyo Faransiisna hurdadii ay ka soo kaceen oo waxay ogaadeen in Ruushka dagaalkan si toos ah loola galo. Waa taas marka si toos ah loo hubeynayo Ukraine. Nimiyo intaa waxay ahayd hordhac sida waxay u jireen inaa fahantaan. Ninkan marka maanta orday CIA-da ee orday ee diyaaradan qaatay ee xitaa lasii shaacinin Maraykanka, waxaan safar caadi iska caadi hadduu yahay waa lasii shaacin lahay, shalaa sii ogaan lahayn. Laakiin maanta diyaaradii sii degayso iyo gawaaridii halista ahaa ee Vladimir Putin uu lahaa, gawaaridaas ujeedaan ee airportka ka soo qaaday ninkan la sii ordaayo gudaha Moscow, waa ninka dhan Maraykanka CIA-da oo lala sii ordaayo, kulan loo sii wado. Laba arrin midood: Maraykanka inuu 100% ogaaday diyaargarow buuxo Ruushka u galay duulaan meel aan Ukraine ahayn, duulaan ma Latviyo, Latviyada ninkaan CIA-da xalay uu joogay inta uusan u safrin maanta Moscow. Xalay wuxuu joogay John Ratcliffe Latvio sax. Horta taa waa mid. Duulaankan dhanka lugta ah ee CIA-da laftarkeeda hadda muddo 2 bil laga joogo ee noo sheegay, laba maray xitaa sheegeen CIA-da in Vladimir Putin uu ku lug leeyahay ama uu qorsheynayo duulaan. Taa waa mid. Midda labaada waxay tahay tactical nuclear, nuclearka noociisa tacticalka ah in lagu dhufan rabo Ukraine oo Ruushka uu ku dhufan rabo, go'aankaasi inuu qaato. Labadaa midood wax ka baxsan ma jirto: duulaan Ruushka uu soo wado oo aan Ukraine ahayn ama tactical nuclear markii ugu horreysay dunida tan iyo dagaalka labaad ee adduunka Ukraine uu ku dhufanaayo si gebigoodaba loo aamusiyo. Labadaa midood waay, meel un ayay u dhici doontaan. Intaas soo korortay xasaasiga ah.